Cabdulsamad.
Ma awoodo maanta inaan hadlo. Ilaahay wuu nala xisaabtamaya. Imtixaan badanaan ku jirnaa. Nabadda Soomaaliya way adag tahay in la helo. Inta kuwa hortayda joogayo kumanaan ka badan ee gobollada Soomaaliya iyo caasimadda gudaheeda ku dhibaataysan yihiin. Qof walba Ilaahayaa xisaabinaya. Waan imtixaamanahay. Guryaheenna cadaabaa agtaalla, kuwaan hadlaynin, kuwaan soco karinin. Waxaan la ilmaynayaa Fahma, waad u jeedaan, waxay wadataa cunug baralees, haddana waa aqoon, aabbihiis wuu ka dhintay. Waxaa laga yaabaa habeenka qof ka bedelaaya malaha, waxay siiso uma hayso. Ilaahay wuuna xisaabinayaa. Waxaa ku jira hooyooyin u baahan in loo naxariisto, dharka wax ka bedelaaya lahayn. Annaga kareemaan marsanaynaa, waa qubaysanaynaa, wax walbaan cunaynaa. Hooyooyinkeenna sariiro qurxoonay ku hurdaan, laakiin ayagu ma haystaan meelay seexdaan. Qaarkood ma haystaan meelay galaan. Qaarkood kirada markay 20-ka iyo 10-ka dollar bixin weydo, iga guuraa la yidhaahdaa. Ilaahay wuuna xisaabinaya. Waxaan rabaa Cabdulaahi iyo inta la socotaba inaanu mahad celiyo, inaanu mahad celiyo. Maalin walba qalbigayga wuxuu ku taamaa, ma iska tagtaa? Haddana waxaan Israa, kuwan yaad uga tegaysaa? Ilaahay wuuna xisaabinayaa. Ma awoodo, waxna uma hayo, laakiin waxaanu hayaa cod iyo waqti inaan geliyo. Xala ma seexan. Ilaahay waxaan ka baryaye, Ilaahayow caafimaadi sii, si beri subaxii aan kuwaas masaakiinta ugu adeego. Qandha ay haysay, haddana qandhadii Ilaahay wuu iga qaaday. Waxaan dareemayaa caafimaadka iyo nolosha ma wada hayn doono. Waxaan ka codsanayaa Hormuud intaan iyo in ka badan oo dadan oo aan hadlaynin. Marka raashinka la keeno gobolka ama hay-adaha samafalka ay keenaan, waxaa la yidhaaha ha la siiyo barakacayaasha, ha loo geeyo. Marka la dhaho, waxay tahay sababta ma yihiin kuwa mudnaa kuwa la siinaayo? Laa wallaahi, ma aha kuwii saxda ah, ma aha kuwii mudnaa. Waxaa imaanaya kuwa qurux badan, waxaa riixaya kuwo kale, adduunyaa jiidanayso, laakiin idinkaa ka qayr badan kana iimaan badan, idinkaa ka iimaan badan. Intiinaba waxaad ka timaadeen 17-ka degmo. Qof walba Ilaahayaa kula xisaabtamaya waxa loo dhiibo, kuwa loogu dhiibo hadday gaarsiin waayaan. Waxaan rajaynayaa adduunyadu waa maalmo gaaban, Ilaahay dartiis inaad nagu cafisaan. Haddaan idin ag marno, haddaa idinkoo baahan aad guryaha ku jirtaan, Ilaahay annagana wuu nala xisaabtamayaa. 3 malyan ayaa magaaladan joogta wada xanuunsan, qaarkood baahan, qaarkood aan carruur Ilaahay siinin. Laakiin maalinta yoomalqiyaamo yaa carruur dhalay, yaa boqora, yaa gaari cad watay ma taallo. Ilaahay wuuna karaameeyey, wuxuu naga dhigay haween. Ilaahay xaquuqdeenna wuu xadiday. Ilaahay wuxuuna siiyey Suuratu Nisaa, xaqeennaa lagu koobay. Halkaasaa laga fiirin karaa. Islaamka ka horna gabdhuhu waxay ahaayeen kuwa la nolol duugo.